Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ay sheegtay in dowladda Kenya ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsanayn xiriirka labada dal shacaab ee walaalaha iyo deriska ah iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka ee ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Xuduudaha labada dal waxaa mas'uul ka ah caasimadaha dalalka, waana inay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ana waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xalliyo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taala ee dowladda Soomaaliya ay ku dheggan tahay mowqifkeedii ahaa in loo dhaafo maxkamadda adduunka oo laga warsugo go'aankeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inaysan u adeegsanin ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo khalkhalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska indha tirtay inay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo u isticmaasho faragelinta maamulka Jubbaland, islamarkaasina dhowr degmo ku qabsatay habeennimadii la soo dhaafay ee xalay ahayd, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa inay si gooni ah u eedeynayso dalka Kenya, iyadoo dhanka kalena adeegsanaysa cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya. Dowladda federaalka waxay warmurtiyeedkeedan kusoo gabagabaysay: mar waliba waxaan raadinaynaa deris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxaana shacabkeena u ballan qaadaynaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo khalkhal abuuris, taasi oo aysan ku jirin maslaxada gobolka iyo nolosha shucuubta degta, ayaa lagu yidhi qoraalka.